Waa idin salaamay. Ma la soo jeedaa? Bal eega dalkaas. Ma dalka ayaa gardaran mise dadka ayaa gardaran? Adduunyada markaan dalkaas lahayn waxaa jira dad aan dal lahayn, laakiin intii la hurdaayey shaqaystay oo dalal kala qabsadoo xoogay, qaarna gatay. Dalka Maraykanka dhowr boqol ayuu dhisan yahay sano, 300 oo sano waxaan dhamayn. Laakiin annaga dalkanaga wuxuu dhisnaay oo jiray kumanaan kun oo sano. Laakiin kuwii aan dalka lahayn oo dal yeeshay ayaa annagii noo imaaday oo saa noo galay. Ingiriisku 500 oo sano ma jiro, annagana 3000 oo sano ka badan waan jirnaa. Mana dal ahaan iyo af ahaan iyo dhaqan ahaan aan u jirnaa. Laakiin saas ayay noo galeen. Macnuhu ma ahan in laga aqli badan yahay ama dadkan wax kale laga sameeyey. Annaga ayaa isku galnay, annaga ayaa isdayacnay. Gurigaaga haddaad dayacdo oo ka tagto, wuu hallaabaya, bahallada ayaa iska degaya. Laakiin haddaa ilaashatid, haddaa ku dadaashid, haddaa maaragtay habaysatid, dayactirtid, ilaashatid, wuu jiraya. Dadku saa iskuma beddelaan, laakiin annaga inta annaga hadda noolayn oo oon jirnay oo yarba anugu hadda aan noolahay, maxaa isbedelay? Meeqaa isbedelay? Meeqaa isbedeshay? Meeqa gooraan noqonay? Meeqa magacaan samaynay? Meeqa wax ayaan marayna? Waxaa arkaysaa waxaan maaragtay maamul goboleedyada iyo waxaan mandiqada waa sanado yar yar intaan jirna unbaa la sameeyey oo la kala qayqaybiyey. Waa anagoo taagan ayaa la isku dilayaa oo la isku dagaalamayaa wax shalay annagoo joognay oo nool la sameeyey baan isku dilaynaa, isku dagaalaynaa oon jiritaankanagu baabi'inaynaa. Maxaa marka maxaan filan karnaa? Maxaa imaan kara? Waxyaalo badanaa imaan kara oo sida aan u burburnay ka sii daran. Dad waxaad arkaysaa waxyaalaha ay ku hadaaqayaan ay la yaab tahay. Dad ayagu isgowracaya, dad ayagu naftooda halligaya. Qof ayaa wuxuu ka xuran yahay, ka xun yahay oo ka gubanayaa oo cadowgii ka daran, ka ciil badan, ka xaasidsan, dalkiisii ka neceb oo la soo taagan ayaa jira. Waa idiin soo dhigaan u malaynaa.
Qof waxaan arkay, nin baa qoray meel uu kusoo qoray Facebook, wuxuu leeyahay, uu dhaleecaynayaa, uu ka xun yahay batroolkan la yiri Soomaaliya laga soo saara, markabka hadda yimid Turkiga ayuu wuxuu leeyahay batroolkaas loo soo saarayo Soomaaliya wuxuu halis ku yahay, halis amni, dhibaato, burbur wuxuu ku yahay Geeska Afrika. Waa qof kolle Soomaali ku hadlayo, anugu ma garanayo, ma Soomaaliyan buu ka hadlayaa mise waa qof afka bartay. Qofkaas wuxuu waxa hadduu Soomaali yahay waa musiibo. Kuwa hadlaya, kuwa aamusanba way jiraan oo ka xun oo caytamaya oo dhaleecaynaya oo Turkiga leh Soomaaliya wuu burburinayaa, diba uu dhigayaa, wuu dhacayaa, waa kadaa fulaan. Turkiga oo sharci kula qaatay oo wax kula saxiixday oo qaanuun kula raacaya ayaa wuxuu sameynayaa, wuxuu yidhi baddaadaan ilaalinayaa, ganacsiga maaragtay waxaan shidaalan ku qodaya, anaa qarash garaynaya, anaa baaraya, anaa qalabka gelinaya, anaa soo saaraya, wax walba ku baxaya, anaa ilaalinaya wax walba. Markaas ayaad ila qaybsanaya, kabacdina markaan wixii galay kasoo bixiyo kabacdi adigaas kale inta badan. Hadda qofka sidaa u hadlaya wuxuusan ka hadlayn, uusan ka fekerin ama uusan ka xumaanin markii dahabka Soomaaliya la iska daldalanayo, malayga Soomaaliya la iska daldalanayo, Imaaraadka uu buuro dhan burburiyey, u bedelay oo wax kale ka dhigay, qudaarta, xoolaha, geedaha, wax kasta uu qaadanayo, iska raranayo maraakiib iyo diyaarado, kama hadlayo, kama xuma, sababtoo ah ninkaasu wax uu u qabanayo oo ku soo celinayo dalka ma jiro. Laakiin ninkan kuu soo gurmaday oo walaalka ah oo muslimka ah oo ku dhahaya waxbaan kuu soo saaraa, aan wax isla saaran, aan ku wax ku baro, oo xataa dadkii ku barayo cilmigii barayo, wuxuu leeyahay waa nin xun, wuxuu dhacayaa, waa kadaa fulaan. Macnaheedu waxaa waaye yaan la inoolayn, aan isdilo, cadowga ha i jarjarto, cadowga ha cuno. Wuxuu raalli ku yahay oo soo dhoweynayaa cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta iyo cadowga adduunka dhanba iyo noolaha ayuu leeyahay. Waxaa rabta qaado, baddayda qaado, macadinteyda qaado, saa rabta iga yeel, adugu imaamul iqabso. Raalliyuu ku yahay, waa u sujuudayaa, meel kastuu la taagan yahay, isagoo islaamkii la dagaalamayo ayuu ku faraxsan yahay, uu leeyahay waa idinla jirnaa. War dadkan maxaa laga sameeyey? Dadkan maxaa laga sameeyey? Miyaysan Soomaali ahayn? Miyaysan Muslin ahayn? Miyaysan Ilaahay uusan maan ku abuurin? Miyaysan aakhiro lahayn? Miyaysan Ilaahay ka cabsanaynin? Maxay yihiin dadku? Dadkan xaggee loo wataa? Waa wax la yaab leh, waa wax musiiba ah, waa wax runtii mar walba is leedahay talow ma jiraan waxaan wax ka daran oo musiibaha oo dhici lahay ama soo socda ma jiraan, aada isweydiinayso weeyaan. Marka runtii aniga ma garanayo meesha inkaartu ay ka socoto iyo musiibadan ay nooga dhacday, ma garanayo. Ilaahay baa u maqan dadkan, Allaha toosiyo. Intii rajo uu Ilaahay rajo leh oo rajo laga qabo, Allaha toosiyo. Intii aan rajo lahayn oo tagtay Na Ilaahayu shartoodana mooti oo na dhaafi, adaa weyna waaxide. Dalka iyo sharaftiisa iyo horumarkiisa iyo wixii wax noo qabanaya iyo wixii wanaaggana ka shaqaynaya Allaha noo cabiidiyo. Kuwa sharta oo dhibka oo cadowga oo inaanan noolaan raba, cadow shisheeye mid sokeeye miduu yahaba, Allah naga qabto. Waa idin salaam.